الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaana watacaala baa mahadleh. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha gorfaynta kooban ee buuggan aynu ku samayn doono Xilkas. Waanan u mahad celinayaa sidoo kale madasha Dhigaal Wadaag iyo mas-uuliyiinteedaba. Intaa kadib waxaynu dul istaagi doonaa buuggan la yidhaahdo Xilkas, oo aynu wixii Ilaahay subxaana watacaala uu inooga qadaro ama uu inaga makansiiyo aynu ka dul istaagi doono haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Buuggan sidaa halkaa magaciisa inooga muuqata waxaa la yidhahdaa Xilkas, ciwaan hoosaadna uu u yahay "U hogaami naftaada si raadayn leh". Inta aanan buugga u gudagelin, waxaynu eegi doonaa, aynu in yar dul istaagi doonaa magaca buugga. Sida inooga muuqata, magaca buugga waa Xilkas. Marka af Soomaaligeena aynu dib ugu noqonona, waxa weeyaan qof gartay, ogaaday, xaqiiqsaday oo ka soo baxay waajibaadkiisii iyo xilkii saarnaa. Oo marka la leeyahay qofka hebel waa xilkas, waa qof shaqadii iyo xilkii loo igmaday, ha ahaato xilka naftiisa saaran, ha ahaato xil ummadeed, amaba ha ahaato xilal kale oo iyo waajibaad kale oo qofka saaran. Waa qof gartay xilkaas iyo waajibaadkaas saaran ayaa la yidhaahdaa xilkas markaynu afka Soomaaliga aynu dib ugu noqono. Qaybtan hoose marka waxaa ku taala "U hogaami naftaada si raadayn leh". Qofku naftiisu waa waxa ugu adag ee qof bini aadan uu hogaamin karo. In nafa bini aadan la hogaamiyana iyaduna way kasii adag tahay. Marka buuggan ayaynu caawa wixii aynu ka gaadhno aynu falanqayn doonaa. Ugu horreyn qoraagan yar dul istaagi doonaa. Qoraaga buuggan waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Cusmaan, waana runtii nin aqoon-yahana oo dhanka hogaaminta wax badan darsid badan ku sameeyey, sidoo kalena ah senior trainer, waana aas aasaha xarunta la yidhaahdo Core Equation Executive Department ayuu aasaase ka yahay, uu hogaamiyaa. Waana sidoo kale qoraaga buuggan markaas caawa aynu falanqayn doono ee buuggiisan ugu horreeyey la yidhaahdo Xilkas. Intaa kooban haddaan kaga imaado qoraaga buuggan, waxaynu eegi doonaa oo aynu in yar hordhac iska siin doonaa buuggani waxa uu ku salaysan yahay iyo waxa uu ka hadlayoba. Buuggan hordhiciisa waxa weeye, ama buuggan Xilkas, waxaa runtii qoraaga ku kalifay inuu keeno waa sababaha ay Soomaalidu ay u qabto hogaaminta iyo inay ogaal badan ay u yeelato, hadday hogaaminta nafta noqoto iyo hadday hogaamin ummadeedba ay noqoto. Baahidaasaa dhalisay deetan in buuggan markaa qoraagu uu u jahayso dhankiisa oo buuggan uu soo saaro, buuggan uu inoo qoro. Buuggan Xilkas waxaa lagu soo ururiyey cilmi baadhisyo qoto dheer iyo habraacyo horseedi kara inuu qofku naftiisa iyo bulshadaba u hogaamiyo si raadayn leh. Oo waxaynu ku arki doonaa researches fara badan oo qoraagu uu kusoo ururiyey oo uu buuggan qaybo kala gedisan uu ka eegay. Waayo buuggan laba qaybood buu sida caadiga uu diiradda saaraya. Waxa weeyaan waa hogaaminta shakhsiga ee naftiisa iyo hogaaminta ummadeed. Marka that's why uu marka uu labada dhanba uu isugu hagayaa oo uu leeyahay qofku naftiisa marka uu hogaaminteeda uu ka adkaado ayuu nafo kalena ama ummad ama jiil uu hogaamin karaa. Marka sida caadiga buuggu wuxuu ka koobnaan doonaa saddexdan qaybood ayuu buuggu ka kooban yahay. Saddexdaas qaybood waxaa hoos imanaya 10 ciwaan ama 10 tusmo ayaa hoos iman doona. 10-kaba ma dul istaagi doono, waxyaabo qaybo muhiima ayaynu ka tilmaami doonaa, intii kalena akhristayaashu iyagaa dib ugu noqon doona. Qaybta koowaad wuxuu qoraagu kaga hadlayaa wax la yidhahda purpose. Qofku inuu ujeedo lahaado oo ujeedo uu noolaado ayuu aad ugu nuxnuxsanayaa qaybtan koowaad oo uu kaga hadlaya oo kusoo bandhigaya. Ujeeddada qofku uu u noolaanayana waa inay laba qaybood ay noqotaa buu leeyahay qoraagu, oo ay tahay ujeeddada adduunka uu u nool yahay inuu caddeeyo waxa uu koomkan uu joogo uu caddeeyo, sidoo kalena uu u caddeeyo, uu qofku garto oo uu garwaaqsado, uu ogaado waxa Ilaahay subxaana watacaala koomkan uu keenay. Marka qofku inuu garto ujeeddada adduunkan uu joogo, uu garto, uu xaqiiqsado, uu garwaaqsado ayuu qaybta koowaad kusoo bandhigaya. Qaybta labaad waxa uu kusoo bandhigayaa waxa la yidhahdaa passion, oo qofka waxa uu jecel yahay qofku inuu ka shaqeeyo ee uu xiiseeyo inuu qabashadooda iyo ka shaqayntooda ayuu iyadana uu kaga hadlayaa. Qaybta saddexaadna wuxuu kaga hadlaya waxa la yidhahdo persistence, joogtayntii ayuu kaga hadlayaa, oo qaabab kala duwan qofku qaabka uu mashruuca ama hawsha uu bilaabo uu joogtayn karo, islamarkaana uu fulin iyo ugu samayn karo dabagelis ayuu kaga hadlayaa. Qaybta koowaad ayaynu markaa aynu dul istaagi doonaa oo ah qofku inuu ujeedo lahaado.
Waxaa la yidhahdaa qofku haddii aanu garanaynin ujeeddada iyo waxa uu koomkan uu joogo, waa waxyaabaha laga subxaanalaysto weeyaan. Oo qofku waa waxa ka dhigaya qof jira oo caqli leh oo Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey inuu garwaaqsado waxa uu koomkan uu joogo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo qayaxay oo inoo tilmaamay oo dariiqa inoo sheegay waxaynu koomkan u joogno oo aynanu Ilaahay subxaana watacaala aynu koomkan aynu ku caabudno. Deetna intaa aynu nool lahayna koomkan wixii aynu ka gaari karro aynu ka gaadhno. Waxa markaas aynu soo qaadan doonaa quote-kan yar oo runtii xikmad badani ay ku jirto oo laga qoray Cumar ibn Cabdilcasiis, Ilaahay ha u raxmadee. Waxaana uu leeyahay: Allah u raxmado qofkii garta xaaladda naftiisa. Oo qofku markuu isgarto oo isgarwaaqsado cidda uu yahay, uu huwiyadiisa garto, waxa uu nool yahay uu garto, waa marka qofku ugu quruxda badan yahay oo qiraal uu naftiisa ka helo, uu isgarto cidda maanta uu qofkaasi u yahay. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka marka la leeyahay ay kumaa tahay, kama dhigna qabiilkiisa iyo magiciisa iyo waxa uu yahay, tayada iyo quality-ga qofka ayaa inta badan ay ku xidhan tahay taasi, inuu qofku quality-ga iyo shakhsiyadiisa dhabtaa uu qofku tilmaami karo, uu garan karo. Waxaa jirta markaa odhaahdan yar iyaduna odhanaysa: "Good leadership starts with you." Hogaaminta fiicani adiga ayay kaa bilaabmaysaa. Maanta marka aad isgaranayso oo adigu si fiican aad waajibaadkii ku saarnaa aad u gudato, waxaad awood u yeelanaysaa markaa inaad cid kale aad hagi karto oo aad hogaamin karto. Qaybta koowaad ama chapterka koowaad, qoraag waxa uu buugga uu kaga hadlayaa waxa la yidhaahdo maskaxda ku qabo cidhibtaada dambe ama legacy. War koomkan kolleyba maalin maalmaha ka mida ayaad ka tegi doontaa buu qoraagu leeyahay. Maxaad kaga tegaysaa? Raad noocee baad kaga tegaysaa? Impactigaagu muxuu noqonayaa? Ma waxaad noqon doontaa qof tusaale u noqda dadka, mise waxaad noqon doontaa qof isaga laftarkiisa cibro dadka u noqda? Oo dadka qaarkood marka magacooda lasoo hadal qaado, dadka qaar dadka tusaale ay u noqdaan oo noloshooda ayaa lagu dhereeriyaa. Dadka qaarna cibiray dadka u noqdaan oo waxay u noqdaan dadka qaar wax laga subxaanalayso marka magacooda iyo weedhooda la maqlo ayay noqdaan. Marka kee baad noqon doontaa? Tallaabada aad ka tegi doonto, saamaynta aad ka tegi doontaa maxay noqon doontaa ee koomkan aad kaga tegi doonto, raadaynta aad kaga tegi doonto? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: marka uu qofku dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex mooyaane. Saddexdaas waxa kow ka ah, dhammaantiin waad garanaysaan xadiiskaas, sadaqo waarta oo qofku uu sadaqaysto, cilmi naafic leh oo qofkii markuu cilmigii barto inuu ummadda uu ku anfaco oo uu noocu doono noqon karaa, cilmi diiniya buu noqon karaa, cilmi maadiya buu noqon karaa, oo nolosha wax ka tara ayuu noqon karaa. Iyo ka saddexaad oo ugu dambeeya oo ah ubad saalixa oo qofkani markuu koomka uu ka tago usoo duceeya. Qodobka kaasi noo xigay ciwaan hoosaadada ka mid ah qeybta koowaad waxa weeyaan diiradda saar ahdaaftaada. Oo qofku marka uu ahdaaf cad leeyahay waxa uu garanayaa meesha uu socdo. Odhaah baa jirtay ah tidhaahda: iska soco haddii aanad hadaf lahayn, ama dariiqadaad doonto mar haddii aanad hadaf lahayn, meeshaad doonto bay ku geynaysaa. Sababta ku tahay qofka haddaan hadaf lahayn waxa weeyaan jiheeye male. Haddaanu markabka marka maanta badda lagu soo daayo, haddii aan jiheeyaha aanu naaquduha aan isticmaalaynin, mee dhankuu doono ayuu markaa u jihaysanayaa oo dhankuu doono ayuu u dhaqaaqaya oo u soconayaa. Marka waxa Alla inoo sheegay in aanu qofku laba qalbi aanu lahayn oo aanu qofka laba qalbi aan la siinin. Saas daraaddeed taa waxa ka ratibmaya haddii aanu qalbigaagu u jeedin jiho cad, kuma suurtogelayso in aad xaqiijiso natiijo macno leh. Haddii aanad tarkiis lahayn, haddii aanad diirad lahayn, haddii aanay jirin meel aad u socoto, kuma suurtogelayso inaad xaqiijiso oo adduunyadan aad kaga tagto ama koomkan aad kaga tagto raadayn ama saamayn aad kaga tagto. Qodobka kaasi noo xiga waxa uu qoraagu inoo soo qaadanaya noloshu buu leeyahay waxay leedahay laba jiho. Labada jiho ee nolosha ay leedahay, jihada koobaad waxaa la yidhahdaa waa bilowga nolosha ee qofka iyo dhammaadka nolosha ee qofka. Bilowga nolosha ee qofku waa qofku inta uu khibradda iyo aqoonta uu dhisanayo, taasaana noqon doonta dhammaadka noloshiisa ee legacyga abuuraysa. Qofkan maxaa uu adduunyada kaga tegey? Saamayn intee buu kaga tegey? Saamayntu kaga tegey ma tii kudayashada lahaydba mise waa tii cibrada ahayd ee cibrada laga qaadanayay, laga subxaanalaysanayay ayuu kaga tegi doonaa? Marka qofku noloshiisu labadaa jiho ayay leedahay, oo bilowga noloshiisa oo ah taariikh nololeedkiisa, qofkani koomkan muxuu kaga tegi doonaa? Dib u milicso buu kuli markaa noloshaada, raadaynta bilowga noloshaada, taariikhdaadu inta ay isqorayso, maxaad koomkan kaga tegaysaa?
Waayo, waxa taariikhdaadaas ku suntanaan doona ayaa dhammaadka noloshaada aad kaga tegi doontaa mustaqbalkaaga suurtagalka ah. Markaa samee ficilo wanaagsan bilowgan inta taariikhdaada ay isqorayso. Waa inaad markaa aad samayso, buu leeyahay, ficilo wanaagsan oo koomkan aad kaga tagto si lagugu xasuusto oo lagugu xuso. Qodobka kaasi noo xiga waxa uu noqon doonaa isaguna, waxaa jira laba arrin oo suurto gelin kara in aad ku sugnaato, buu qoraaguyna leeyahay, dariiqa toosan ama mustaqbal oo aan mustaqbalkaagaan dhaawacaynin ama wax dhaawaca aan mustaqbalkaagaan soo gaarsiinaynin. Qodobka koowaad ama arrinka koowaad ee suurto gelinaya inaad dariiqa wanaagsan aad ku sugnaato waxa uu yahay qiyam qeexan oo aad yeelato. Oo qofka marka uu qiyam cad uu leeyahay, waxa uu ku sugnaanayaa oo uu garanayaa dariiqa uu u marayo noloshiisa adduunya iyo tiisa aakhiraba. Qodobka labaad ama arrinta labaad ee qofka u suurto gelinaysa waxa ay tahay caadooyin togan oo uu qofku joogteeyo. Inta badan qofka waxaa la yidhahdaa waxa noloshiisa jaangooya qaabka ay noqonayso waxa weeyaan caadooyinka uu qofku laasimo. Caadooyinka kuu ratibin doona ama kuu dhismi doona ma waxay noqon doonaan kuwo liita mise waxay noqon doonaan kuwo noloshaada u adeega iyo mustaqbalkaaga dambe u adeegi doona, ayaa uu markaas u qoraagweyna leeyahay.